Shaqeeyo, daacadnimo u shaqeeyo, cadaalad dadka islaamka ku dhex galo, intuu cidduu hawshooda gelayo baa loogu caano shubtay. Qoomiyad iska dhan oo madaqa degan buu ku xadgudbay si cad oo badheedha oo aan ulakac ahayn buu ugu xadgudbay. Cadow waanu ishaynay oo dagaalla dhex maray, maryo dhiglaanu kala furannay, heshiis iyo nabadaysana dhex hool, haddana ammaanku sugu ay furan yahay buu intuu dhex istaagay buu xaqiraad iyo been fariin iyo jiritaan la'aan inaanu nahay uu miidhiya mariyey. Haddii xadiiskaagu uu ku socdo ninkan meesha ka qaada, hamaagina, ninkii far noo taagashan baanu taaganaa. Qoomiyadda reer SSC iyo isaga way kala wen yihiin. Dhowr kunoo wiil baa nagaga dhintay. Arrinta uu maanta ku duntay, xaqiray, indhaha ka laliyey, been fariinka cad uu miidiyaha soo mariyey. Way aad nagu qaybisid annaga iyo dadka isimada caada. Annagu kan waxaanu ku haysanaa wax cad, adna aad og tahay, caalamkuna og yahay, Soomaalina og tahay. Kuwa kibirka ku caaya isimada ka soo xidha, aflagaadeeya, kulley nin Daaroodaa tahay ama Ogaadeen baa tahay ama Majeerteen baa tahay, kuwaasaa wacdiyo xadiiskaaga baahan. Kanna inaad ku socodid baad xaq u leedahay haddii aad nin tahay Daarooda. Wixii maanta dhacay ay adiga ku danqas hadda, laakiin isagoo kala tahay annaga wacdi ha noola imaanin. Kan waa laga soo xidhanayaa, waa la garaacayaa, dhulkaa laga taagayaa. Waana soo dhigay hadalka.
Ilaahay horta waa mahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay, anugu nin Daaroodaan ahay, weliba nin Majeerteenaan ahay. Niyow marka waxa la yidhi dadku say u legdami karaan. Anigu isin wax laga sheego waaba aniga wacdiga ka akhriyayo, dhaqanna uma lahaan jirin. Aniguna waxba ka sheegi maayo, afkayguna maaha, cidnana ku boorin maayo, bal laakiin waa ka qabanaya. Waxaan xaqay igu ah inaan dhaho war dadka kale ee aad tulka tihiin ee shacabka inagoo kale ah iyo siyaasiyiinta iyo waxa weeyaan kabaha kula dul soco, laakiin hogaanka dhaqanka iyo maaragtay isimada waxa weeyaan waa lama taabtaan baan u aaminsanahay. Dadkuna waxa weeyaan walaal, horta adduunka xisaab baa jirta. Isinku nebi maaha, laakiin qofka cirgiisa in lagu xadgudbaa xaq maaha. Isinku nebi maaha, diintana kama bixin, laakiin bashariyan iyo islaamnimo, Islaam waana ulul amri iyo islaamnimada ina faraysa inaan qofkana lagu xadgudbin, khaasatan dadka ulul amriga ah oo maaragtay hogaanka ah, inaan maaragtay lala xisaabtamo, laakiin aan lagu xadgudbin.
Kaaga baxayo.
Ma dhegeysanaayo.
Horta su'aal waan weydiinaya, hadalkaaga waad wadanaysaa hadalkaaga. Ninkani waa isin, waa sax, laakiin qowmiyadan buu ku xadgudbay, cirdigooda, sharaftooda, karaamadooda iyo qadiyadooda uu ku duntay. Wayga lagu dhaafayo ma rasuul Ilaahay soo diray baa oo laleeyahay yaan lala hadlin?
Waa u soo socdaa inaad yar iga dhex gashay, waa ma aan gaarin meesha aan isaga ugu soo socday. Waxaan ku idhi marka isagu nemina maaha, laakiin waa hoggaan, waana isin, ismadana dhaqan baan u leenahay inaan la maagin. Marka adduunka waxna ma xumaadeen haddii qof walba dhig buu leeyahay. Qof walba madaxweynaha madaxweynaha u jawaaba, wasiirka wasiirka warfaafinta u jawaaba, agaasimaha agaasimaha u jawaaba, taliye ciidan taliye ciidan baa ka hortaga. Hadduu isinku bashar weeye uu qalad galay oo waxaan dadkaas tolkiisa ama dadkaas Soomaaliyeed xatolada marka laga yimaado oo maaragtay islaamnimada iyo odaynimada uu awalba ku dhex galay oo dhexdhexaadinta uu ku galay ama isku galay cid kasta, ama isagu haystiro ama cid kale ha ka dalbatee, hadduu qalad ka galay, dee qalad waa qalad, laakiin yaa jawaabtiisa leh? Ma inaan meeg u qaadanaaba oo halkan haddii la ku innagoo shacaba ka afrigaadhino? Waxa weeye wax walba dhig baa jira, dhig buu leeyahay. Waa garaad, waa garaadkii guud oo Absame. Absame iyo Harti oo kale baa loo siman yahay, Ugaadeen iyo Dhulbahantoo kalena waa loo siman yahay xagga abtirsiga. Waxa u jawaabi kara ee jawaabtiisa leh.
Ee qaladkiisa soo bandhigi kara, haddii la ku roon yahay ayna wada hadli karaan ama ay awalba wada hadleen ama isu yimaadeen ama wax isku ogaadeen, waa isim kale, waa garaadada Dhulbahante garaad ka mid ah kuu doona ha ahaado. Iyo haddii la ku roon yahay caadiyan, maadaama uu garaadkii guud ee Absame yahay, waxa weeyaan garaadka guud oo kale u jawaabi kara.
Warun adeer, ka bax meesha, munaafaqad baad ka dhex raadinaysaa bay ila tahay ninkan qabiil ahaan looma caayayo.
May ka dhex raadin maayo. Aan soo dhigo inaad ka dhex raadin maaye, aniga ka dhex raadin maayo. Anigu waxaan diidanahay garaad in dad shacabi ay jawaabtiisa siiyaan. Hadduu qaldan yahay baan ku iri oo uu qalad galay, hadduu qalad galay oo uu qaldan yahay, adeer, dadka dhigiisa abaa jawaabtiisa leh.
Horta ninkan, horta anigu waan ku garanaya adiga, in badanna waan ku arkaa oo dadka reer SSC ku gafaya, maagaya, idoor ad xitaa kula xitaa istaaqleeyahay adoo ku jiraan aan kuu soo gala oo iyaga leefleefaya oo inaga dagaalana dhex war sabir weeye waryaa.
Ma cid kale weligay weligay ma
Waar uma baahan in annagu xadiis iska dego, iska tag. Ninkani isimada deegaanka been buu ka sheegay, mataqadaska dhan reer SSC-na wuu ku gafay.
Yaa jawaabtiisa marka
Qof kastoo reer SSC wuxuu furan yahay heerde, wuxuu furan yahay isin maaha nin isimadayada, dowladayada, qadiyadayada, shaqsi, shacab iyo dowladba si cad oo ula kaca ayuu noogu gafay. Way aad ku difaacdid xaq nooguma lihid, iska soco, munaafaqad baad ka shaqaynaysaa. Waxaa tahay dadka ku faraxsan gafkiisa.
Sayid war Sayid Megaaglow, inaadeer ninkan maba difaacaye.
Ma inaad sugtiisa kelmad baa odhanaya.
May inaadeer horta kiis War maya, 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 fiir wax yar.
Ninkan been buu iga sameeyey. Horta Anigu qoralka Dhulbaanta waana soo galaa, waana ka doodaa, dhegayso, laakiin noloshayda halkaas ka dhaaran karaa weligay qol iyo door leeyihiin tegey.
Horta wax yar baan saxayaa meeshan. Waniba meeshan difaac difaac iyo weerar ma yaallo. Inaadeerow, dhegeyso.
Wallaahi, wallaahi, inta gooraan ku arkay kunka badan adoo qadiyadda SSC.
Sayid Megaaglow, wax yar maad isugtid horta Saxe.
Xitaa waxaan taagnaadoo leh. Waxaan taagnaadoo leh in SSC waa Puntland, Puntland iyo Somaliland wax u dhexaynaya ma jiraan, adeer, naga dego.
Inaa qof baa igu qaldaysaa ka daa.
Warna dhaaf beeraale.
War Sayid Megaaglow.
Uga baa
Wanaadeer, wax yar isug bal horta inaadeer horta Meeshan muhiimadda taalla waxaa weeye, annagu isinkan mana caayayno, mana aflagaadeynayno, laakiin wax cad baa jira oo Laascaanood maalinkii uu joogay la isyiri oo meedhiyaha yaalla.
Inaa qof baa igu qaldaysaa.
Wixii caddaa ee la isla ogaa ee la isyiri wax aanan ahayn in inta Hargeysa la tago lala shiro, weliba isimana lalama shirine, lala shiro dad business ah oo la yidhaahdo dadka businesska siday noo soo dhoweeyeen oo lacagaha u bixiyeen way ku mahadsan yihiin. War annaga nama qabato qabiil ahaana ninkan ooma haysano oo dee waa garaadkayagii weeye, waa garaad Kablalax weeye, waa garaad Daarood. Laakiin wixii uu halkaa ka yiri, walaa isin Dhulbahante ha noqdo, walaa isin suu doono ah ha noqdo, walaa madaxweynaha SSC Khaatumo ha noqdo, shacabka SSC Khaatumo waxay aqbalayaan maaha, cidnana kama qaadanayaan in siyaasadooda la madax goosto. Meeshan in munaafaqad laga raadiye oo qabiilo loo bedelana ma aha. Shacab badan oo Absamaa baana taa nala taageersan xitaa oo og oo arka in ii sheegay arrinta halkaa uu ka yiri ay qadaf tahay, xadgudubna tahay. Waa qabaa ninkan garaadkan waa in uu raaligelin ka bixiya hadalkaas, suu doonaba ha u dhaco, hadal khaldan oo gaf ah buu yiri. War anigu ma garanaya Laascaanood Hargeysa u hilowday ama dad reer Laascaanooda ama SSC Khaatumo ah oo u muxuu ahaay u hiloobay dadkaa Idoor. Anigu ma qabo mana arko. Shalayba doraataa ugu dambeysay waa la ogaa wixii meesha ka dhacay. Dadka kale ee meesha munaafaqada ka raadinaya ee dhahaya isim baa lagu xadgudbay ama la caayayaana, war waxaasi ma jiraane ii sheegay, munaafaqadiyaan laga dhex raadinin meeshan. Isimkan hadalka uu yiri uunbaa la falanqaynayaa. Wixii aanu u dhiibnay fariintii way caddayd, waa loo wada jeeday, meediyahay taalle. Waxa maanta meediyaha yimid ee halkaa uu ka yirina dee ma garanayno meeluu kala yimid, meeshuu kala yimid ha kula laabto, waana ka baxa.
In adeer, horta si fiican baa u hadashay.
Darayaa. Hal gefku hal hal ha ii sug.
Inaan ka baxo in adeer gacariyo waa yaa
Yaa inta horta. Yaa inta in yar baan inankan aan ugu biirinayaa. Hal kelmada maaha, waa diraba lix kelmadood oo deegaanka iyo qoomiyadda reer SSC meelka dhac ku ah buu garaadkan yidhi. Diin dharaareed waa la isla arag, isimadayada waxay ku wada hadleenna waa la garanayaa. Fariina isaga sii fareen ma ahayn. Intay isaga u sheegeen go'aankooda iyo hadafka reer SSC bay haddana shaaric la soo istaageen isimadayadu isagoo fadhiya. War cad oo qorraxda ka cad oo isagoo aan u tegin ay sii og yihiin Isaaq iyo nimanka SLM, beesha caalamku og tahay, Soomaali weyn og tahay buu ahaa waxa isimadayada iyo garaad Kulmiya ay ku wada hadleen. Tii oo ka sii horeysay ayuu beesha Isaaq u tegey. Way og yihiin, waa kuwii mudaharaadka sameeyey, caydamayey, lahaa waa dad dowladnimadu ku cusubtahay reer SSC, isim baa u degay, nabad bilaa shuruuda buu la tegey oo aanu sii faray. Waxayna go'aankooda ma isaga u soo dhibaan? Maxay miidiyaha ula soo istaageen? Waa maxaa noola kusoo sheegay go'aankiina yahay? Arrinta saa u caddayd maanta wuu ka been sheegay. Hadalka wuxuu ku bilaabay: waan ku faraxsanahay in nabaddii aanu sidnay aad naga aqbasheen. Nabad reer SSC nabad ay u soo dhiibeen ma jirin iyo simadayadu. Isagaa la yimid mid bilaa shuruuda, mid shuruud labaa loo soo dhiibay. Wuxuu ka dhigay isagu inuu nabad ka wado reer SSC iyo simadayadii. Nabaddii aan waday aad iga aqbasheen, waad ku faraxsantay buu yidhi, haddaad tihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi reer Sool, SSC maaha Sool qudha. Haddee eeganta ka fog ninkaas galay.
Waa qalad weeye.
Reer Sool buu yidhi, SSC maahana reer Sool qudha, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Reer Sool buu yidhi waa idiin hiloobeen, waa hee idiin hiloobeen, waxayna na soo fareen wax allaala iyo wixii meeshaa ka dhacay iyo waxaanu haynaba dhulkaan dhigno ee walaalaya u taga. Waa wixii dhacay iyo dilkii, barakicii, burburkii waanu ilownay bay yidhaaheen. Dhulkana waa dhignay, waana u hilownay, nimanka waa u baahanna ee noogu taga. Wuxuu kaloo yidhi ganacsatada dhaqaalaha bixisa markay xun tahay ee xaalad adag jamhuuriyadda ku jirto, markay xaaladdu degan tahay ee nabadda tahayna dhaqaalaha bixisa annagana haysay 4ta casho. Inadeerow, calcaal sacab laguma qarin karo. Isin cid caayaysaa ma jirto. Reesasi dhaqan uma laha, xeer uma laha inaysan caadaan. Laakiin hadalka garaadkan yidhi Absamaa soo fuulay halkan, kuwo weliba isaga faamiligiisaa soo fuulay golahan aqli mar dhoweyd waan ka tegey. Garowshiyay bixinayeen, inuu khaldan yahay bay tilmaamayeen. Anoo sii seexanayaan ku arkaadoo meesha saaran TikTok waa lasku wada barta. Dadka xagjirka, dadka daacadda, dadka soomaalinimada ku go'an tahay, dadka hartinimada iyo daaroodnimada iyo gablaxnimada ku go'an tahay, intaba waa naqaanaa. Ninka yaxiriye, ninka ku xagaya waa kala naqaanaa. Adigu caan caan dhale baa tahay. Golaha waxaan hadda ku noqday adiga. War kii kaa horeeyey Absame ee weliba Jidwaaq ee weliba Bartire baa khaladkiisa tilmaamayay.
Caqliga ninkan naga tuurba gebigiisaba.
Inaad halka noola soo fushid isimada in la caado annagoo arkana oo golaha la saaran baanaan isin hartiyanaan cayno aanan xaq aanan aysan nagu soo dhacayn la aad door iyo adigu isku mid baad tihiin.
Ninkan
Isimada idinkaa xeer u leh, idinkaa dhaqan u leh caydaan qadiyadeeda, laakiin waa ka hadlanaa. Annaga leefleef uma baahnin, maslaxaad uma baahnin, qof annaga na wacdiyo waxay aayadii hore qalintuuraha halkan noogu sheegay uma baahnin.
Intaa weeye inaadeer doodiina yaan laydinka leexin. Muhiimaddu waxa weeye cid walba, qof walba oo caqli leh wuu garanayaa, wuuna ka garaabayaa.